Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ciid mubaarak dhammaantiinba daawadayaal meel walba oo aad ka joogtaan caalamka. Halkani waa ESTV. Waxaad kusoo dhawaataan wararka haatan naga soo gaaray deegaankii weliba qeybaha kale ee dalka gudihiisa. Waan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada haatan wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Mudane Haile Maryam Desalegn, ayaa sheegay in horumarka isbedelada lixaad kale ee ka jira dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku yimid awoodda fulineed iyo ka go-naanshaha ay la yimaadeen hogaaminta deegaanka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya ayaa ansixiyey miisaaniyadda 2009-ka ee tirsiga dalka oo dhan 274,373,197,000 iyo weliba 248 bir. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa munaasabadda Ciidulfidriga ugu hambaliyey muslimiinta caalamka, muslimiinta dalkeena Itoobiya, gaar ahaan muslimiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sidoo kale wararka waxaad ku daawan doontaan: waxaa magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka, si diiran loogu soo dhaweeyey qurbajoog ka kala socota lix wadan, kuwaasi oo ka qaybgalaya toddobaadka qurbajoogta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaa waa qaar ka mid ah qodobada wararka. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Ismaqal aragti wanaagsan mar kale, ciid mubaarak, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya, Mudane Haile Maryam Desalegn, ayaa sheegay in horumarka iyo isbedelada lixaad kale ee ka jira deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku yimid awoodda fulineed iyo weliba ka go-naanshaha ay la yimaadeen hogaaminta deegaanka. Warbixin arrintani ku saabsan faahfaahinteeda waxaynu eegaya wariye Xasan Cige.
Ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Haile Mariam Desalegn, oo ka jawaabayay su-aalaha ay weydiinayaan xildhibaanada golaha wakiilada shacabka, ayaa mar uu ka jawaabayay su-aal ku saabsanayd awoodda fulineed ee deegaanada dalka, ayaa waxa uu sheegay in deegaanada qaarkood ay bilaabeen shaqooyin dhiirigelin leh, tusaalena loo soo qaadan karo deegaanka Soomaalida Itoobiya, kadib markii hogaamintu deegaanku ay meel iska dhigeen isjiijiidadkii hore uga jiray deegaanka, islamarkaana ay xoogga saareen horumarka, taasoo sidii lagu ogaa si ka duwan deegaanka oo weliba ka sarreysa deegaanada waaweyn ee EPRDF maamusho.
በእኔ እምነት አንዳንድ ክልሎች በጣም አበረታች የሆነ ውጤት ማስመዝገብ ጀምረዋል። ለዚህ እንደ ምሳሌ ሊቀርብ የሚችለው የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ነው። የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል አመራሩ ከዚህ በፊት የነበረውን እርስ በርስ መናቆር አቁሞ ልማት ላይ አተኩሮ መስራት በመጀመሩ ምክንያት ወትሮ ከምናውቀው በላይ አንዳንድ ጉዳዮች ላይ እንዲያውም ከኢህአዴግ ክልሎች ወይም ትልልቅ ክልሎች ከሚባሉ ክልሎች ተነጻጻሪ ወይም በሚበልጥ ደረጃ ጭምር መስራት ጀምረዋል። ለዚህ አንድ ምሳሌ ማንሳት እችላለሁ። ከዚህ አኳያ የሚታየው የአነስተኛ ግድቦች እና የውሃ ማሰባሰብ ስራን በተመለከተ ነው። በአሁኑ ሰዓት ከ95 ያልተናነሱ አነስተኛ ግድቦች በራሳቸው አቅም ህዝቡን አስተባብረው እየሰሩ ነው። ትልልቅ ክልሎች በዚህ ደረጃ ሰርተዋል ወይ ጥያቄ ውስጥ ያስገባል።
Anigu sidaan aaminsanahay, deegaanada qaarkood waxay bilaabeen hirgelinta natiijooyin dhiirigelin leh. Waxaan tusaale loo soo qaadan karaa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaanka Soomaalida Itoobiya hogaamintiisu inta meel iska dhigeen isjijiidadkii hadda ka hor jiray, xooggana ay saareen horumarka, sidii aan ku ogeyn si ka sarreysa, oo weliba arrimaha qaarkood waxay ka sara mareen deegaanada waaweyn amaba kuwa EPRDF maamusho, taasna shaqo ayay ku gaadheen. Hal tusaale ayaanu usoo qaadan karnaa, taasoo ah biyo xidhannada yaryar iyo biyo ururinta. Waqti xaadirkan waxay samaysteen 95 biyo xidhan iyagoo adeegsanaya awooddooda, dadkana abaabulay. Deegaanada waaweyni hawshan oo kale miyay qabteen? Su-aal ayaa dul taagan. Ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn oo ka hadlaya aaladaha deegaanka u sahlay horumarka xawliga marka laga tago ka go-naanshaha hogaaminta, ayaa waxa uu sheegay in deegaanku uu samaystay wakaalado iyo shirkado dardargeliya horumarka, gaar ahaan biyaha iyo jidadka.
በመሰረተ ልማት ግንባታም በትልልቅ ክልሎች ካሏቸው ተቋማት የተሻለ የሚሰሩ የውሃ ስራ ተቋማት፣ የመንገድ ስራ ተቋማት አሏቸው። በዚህ ዙሪያ የአፋር የውሃ ስራ ተቋምም በጥሩ ደረጃ የሚጠቀስ ነው። ነገር ግን የሶማሌ ክልል በሚታይበት ጊዜ ግን የተሻለ ደረጃ ነው ያለው። ፕሮጀክት በማስፈጸም ደረጃ፣ ግንባታዎችን በጊዜ በመጨረስ ደረጃ ሊመሰገኑ የሚገቡ ናቸው። አንዳንድ ለማወቅ ወይም ለመረዳት በሚያስቸግር ደረጃ በ6 ወር ትልልቅ ግንባታዎችን ሲፈጽሙ ይታያል። ይሄ የግንባታ መጓተት ሁላችንንም እያሳሰበን እንዳለ ይታወቃል በብዙ ፕሮጀክቶቻችን። ነገር ግን በኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ምሳሌ የሚሆኑ በፍጥነት የሚገነቡ ግንባታዎችን ማየት ጀምረናል።
Marka laga hadlayo horumarka asaasiga, waxay leeyihiin shirkadaha dhismaha jidadka iyo biyaha oo ka wanaagsan kuwa deegaanada waaweyn. Sidoo kale shirkadda dhismaha biyaha ee Cafarta way wanaagsan tahay, laakiin shirkadda dhismaha biyaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kasii wanaagsan. Dhanka fulinta mashaariicaha marka laga hadlayo iyo weliba dhismayaasha wakhtigooga lagu soo gabagabeeyo, waa in loogu mahad celiyo. Waxaad arkaysaa iyagoo si la yaab leh dhismayaal waaweyn 6 bilood gudahood ugu soo gabagabeynaya. Dib u dhaca ku yimaada mashaariicaha ee dhismayaasha dhammaanteen waa mid walaac inagu haysa, laakiin deegaanka Soomaalida markaan eegno, waxaan aragnaa dhismayaal tusaale ah oo si deg deg ah loo dhammaystirayo. Ra-iisul Wasaare Haylemaaram Desalegn ayaa sheegay haddii deegaanadu ula imaan lahaayeen ka go-naansho sida deegaanka Soomaalida oo kale, inaanay shaki ku jirin in horumar la gaadhayo, iyadoo deegaanku awoodda fulinta uu xoogga saaray.
በዚህ ደረጃ ሁሉም ክልል ቢንቀሳቀስ ኖሮ የታዳጊ ክልሎቻችን አቅም በየጊዜው እየጎለበተ እንዲሄድ ምንም ጥያቄ የለውም። አንዱ የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ትልቅ ውሳኔ ተብሎ የሚወሰደው በክልሉ ተወላጆች ሊሸፈኑ የማይችሉ ሙያተኞች በሚኖሩበት ጊዜ ሙያተኞችን አነፍንፎ አፈላልገው አምጥተው ነው የሚያሰሩት። ሌሎች ክልሎች ግን ይሄ አቅም እንደሌላቸው እያወቁ ግን ከሌሎች አካባቢዎች የሚመጡ ሙያተኞችን አይፈልጉም። እነዚህ ሙያ ስራቸውን የሚሰሩ አካላት ሙያቸውን እንዲሰሩ ቢያደርጉ ኖሮ በፍጥነት ህዝባቸውን ለመቀየር ይችሉ ነበር። አንዱ ከኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ትምህርት ሊወሰድ የሚገባ ጉዳይ ይሄ ነው ብዬ አምናለሁ። በዚህ ምክንያት ነው የመጣው ለውጡ። ሌሎችም ክልሎች ይሄን ቢያደርጉ ለህዝባቸው ፈጣን ልማት በማምጣት ከድህነት በፍጥነት እንዲወጡ በማድረግ አስተዋጽኦ ሊያደርጉ ይችላሉ የሚል እምነት አለኝ።
Haddii deegaanadu sida heerkan oo kale u dhaqaaqi lahaayeen, wax su-aali kama taagno in deegaanada soo koraya horumarayaan. Go-aanka ugu weyn ee dowladdeegaanka Soomaalidu qaateen, midda ugu weyna loo qaadan karo, waa shaqooyinka ayna dabooli karin xirfadlayaasha u dhashay deegaanka Soomaalidu. Waxay ka soo raadiyaan xirfadlayaasha ay isleeyihiin way fulin karaan meel kasta oo ay isleeyihiin way joogaan. Laakiin deegaanada kale, iyagoo og inay awooddaas lahayn, ma rabaan inay shaqaalaysiistaan xirfadlayaasha goobaha kale ka yimaada. Haddii ay ka faa'iidaysan lahayn aqoonta xirfadlayaasha, shacabkooga ay horumarin lahayn. Waxaan aaminsanahay in tallaabadan ay tahay mid mudan in laga barto deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isbeddelkuna sababta ku yimid waa taas. Deegaanada kale haddii ay sidan oo kale sameeyaan, waxaan aaminsanahay inay shacabkooga gaadhsiin karaan horumar, islamarkaana ay ka saaraan saboolnimada. Ra-iisul Wasaare Haylemaaram Desalegn ayaa sheegay in kala duwanaanshuhu ku yimid in dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya horumarka ka dhigtay hadaf sina aan looga baaqsan karin in la gaadho, taasoo loo baahan yahay in deegaanada kalena ay ku daydaan.
ልክ ኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ላይ እንዳየነው ልማት አልፋና ኦሜጋ ነው። ልማት የሞት የሽረት ጉዳይ ነው። ልማት ዋና ስራዬ ነው ብሎ፣ መልካም አስተዳደር ማስፈን ዋና ስራዬ ነው ብሎ አመራሩ ቢነሳ ካለው እምቅ አቅም አኳያ ትልቅ እርምጃ ወደፊት መሄድ ይችላሉ። ስለዚህ ልዩነቱ ያለው በእነዚህ መልኮች ነው።
Sidaan deegaanka Soomaalida ku aragnayba, horumarku waa bilow ilaa dhammaad. Horumarku waa waxaan sina looga baaqsan karin, waana shaqadooda ugu weyn. Haddii ay hogaamintu u kacdo in maamulka suban iyo horumarku yihiin shaqadooda ugu weyn, iyadoo laga faa'iidaysanayo fursadaha dihin ee jira, tallaabo ayaa horey loo qaadi karaa. Sidaa darteed kala duwanaanshuhu waxa uu ku yimid waa qodobadan noocan oo kale ah.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkeena Itoobiya ayaa ansixiyey miisaaniyadda 2009-ka ee tirsiga dalka oo dhan 274,373,197,248 bir. Faahfaahinta warkan iyo wariye Bashiir Cabaas.
Kulan weynihii caadiga ahaa ee baarlamanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo furmay ayaa waxaa lagu soo bandhigay qodobo nuxurkoodu ku qotomay baajeedka sanad miisaaniyadeedka sannadda 2009-ka tirsa taariikheedka dalkan Itoobiya, oo ay xubnaha baarlamanku aada uga doodeen, iyadoo doodan kadibna aada loo falanqeeyey qaabka fulinta miisaaniyadaasi loo ansixiyey lacag ay tiradeedu dhan tahay 274,373,197,248 bir. Intaasi kadib ayaa waxaa madashii kulankaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Xayle Maaram Desalegn, isagoona sheegay in baajeedkan la ansixiyey uu noqon doono mid sidiisa loo isticmaalo oo aan marin habow ku dhicin.
Si loogu guulaysto hirgelinta horumarka qaybihiisa kala duwan ee ka hana qaaday guud ahaanba dalkan Itoobiya.
የተመደበችውን ባጀት ያለ ብክነት እና ውጤታማ በሆነ መንገድ መጠቀምን በተመለከተ የቀረበውን ጥያቄ በሚመለከት ወደ አራት የሚጠጉ የተሳሰሩ ተግባራትን ማከናወን ይጠይቃል።
Baajeedka la ansixiyey si uuna marin haba ugu dhicin oo hadafkii loogu talagalay loogu fuliyo. Su-aasha la xidhiidha haddii aan wax ka taabto, waxa ay u baahan tahay afar qodobo oo muhiim ah oo isku xidhan, oo midda ugu horreysa ay tahay mid uu baarlamankuba wada ogsoon yahay oo ah in sanadkii hore la ansixiyey guddiga qorshaynta. Sababta ugu muhiimsan ee loo aasaasay waxa ay ahayd inay dowladdu wax hirgelinayso, waxa ay dowladdu hirgelinayso ay dabagal iyo qiimeyn ku sameeyaan, islamarkaasina ay habeeyaan oo ay isku duubnaadaan iyagoo oo dib u habeyn ku samaynaya. Waxaana qorshaysan in guddigaasi sanadkan shaqadii loo idmaday ay bilaabaan, maadaama ay muhiimaddu tahay shaqadoodu.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa munaasabada Ciidulfidriga ugu hambaliyey dhammaan muslimiinta caalamka, muslimiinta dalkeena Itoobiya, gaar ahaan muslimiinta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida warbixintani mar kale uu ku sheegayo wariye Xasan Cige.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa bulshada muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana bulshada dalkan Itoobiya, siiba deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidalfidriga. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa bulshada deegaanka Soomaalida u rajeeyey inay ku ciidaan caafimaad qab iyo barwaaqo, islamarkaana ciidani ay noqoto ciiddii laga gudbayey cadowga ummadda deegaanka Soomaalida oo ah saboolnimada, islamarkaana lagu dhiiranayay hirgelinta qorshayaasha kala duwan ee lagu mijaxaabinayo saboolnimada.
Dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muslimiinta dalka Itoobiya, meel kastay ku nool yihiinba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Nabad iyo caafimaad ku ciida. Ciidana ciid khayr qabta oo ciid nabadeed, ciid horumarineed, ciid barwaaqo iyo ciid aan gaadhno yoolkeena aan higsanayno oo aan ka guulaysano cadowga keliya ee leenahay ah saboolnimada, isla markaana aan ka midho dhalino qorshayaasheena horumarineed. Ilaahay ha ka dhigo ciidan ciideedana nabadgelyo iyo bashash iyo barwaaqo aan ku guuleysanay qorshaha yoolkaan higsanayna Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, meel kastoo joogtaan nabad ku ciida.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale muslimiinta ku dhiirigeliyey inay isku samafalaan, islamarkaana dadka hayntoodu yar tahay la caawiyo, si bulshada inteeda kale ay farxad ugula ciidaan.
Waxaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya lagu soo dhaweeyey qurbajoog ka kala socota lix wadan, kuwaasi oo ka qaybgalaya toddobaadka qurbajoogta ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda waxaynoo eegaya wariye Faarax Cabdi.
Tallaabaqaadka xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya eega ka arrimisa xidhiidhka bulshada ee dal iyo dibadba waa tiirarka isbeddelka nabadda iyo horumarka ka muuqda deegaanka mid ka mid a tiirarkeeda. 5 sano ka hor, aragtida qurbajoogta deegaanku ay ka haystaan dhulkooda hooyo waxay ahayd mid ka fog waaqica dhabta iyo xaaladda deegaanka, balse socdaallada isdabajooga ah ee hogaaminta sare ee xukuumadda deegaanku ay ku tegeen dalal fara badan oo dunida ka mid a waxay waa cusub u furtay qurbajoogta deegaanka oo u boholyowsanaa imaatinka dhulkooda hooyo. Magaalada Jijiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay wakhtigan martigelinaysaa xuska toddobaadka qurbajoogta deegaanka Soomaalida. Boqolaal qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxa ay wakhtigan ku sugan yihiin magaalada Jigjiga. Garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal waxaa ka soo degay qurbajoog kala duwan oo ka kala yimid wadamada Ingiriiska, Australia, Maraykanka, Germany, Kuwait iyo Sacuudi Carabiya. Waxaana si diiran garoonka ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo ay ka mid ahaayeen wasiirka xafiiska xeerlaalinta guud iyo cadaaladda dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdijamaal Qolombi Axmed, wasiirka xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Kuusow, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta ee deegaanka Soomaalida, Marwe Ramxa Suldaan Maxamuud Aybe, maareeya ku-xigeenka wakaaladda qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida ahna kusimaha maareeyaha, Mudane Cabdi Khaliif Dhoombe, iyo afhayeen ku-xigeenada baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, Marwe Fardowse Maxamed Maxamed. Ugu horeyna, mas-uuliyiinta kala duwan ee soo dhoweynta ha u samaysay qurbajoogta deegaanka iyagoo yimid xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka qurbajoogtan iyo weliba siday uga qayb qaadanayeen qurbajoogtani horumarka deegaanka iyo isbeddelka guud ahaanba uu deegaanku ku tallaabsaday sanadadii lasoo dhaafay.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta aan soo dhoweyno qurbajoog u dhalatay deegaanka. Qurbajoogtana oo ka qayb galaysaa xuska toddobaadka qurbajoogta. Saan la soconno, qurbajoogtu waa cududa ugu muhiimsanay runtii deegaankeenna ayay ka mid yihiin. Waxay ka qayb qaateen horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Saas darteed xukuumaddu iyadoo taas mataqaanaa ogsoon waxay u qabatay mataqaanaa in maanta toddobaadkan nagu soo aadan hadda la xuso toddobaadka qurba joogta. Marka runtii waxaan leeyahay marka ugu horeysa bagaad waddankiina usoo timaadeen, bagaa deegaanka horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo mataqaanaa maamulka suubane kahana qaaday deegaankiina aad ula jaan qaadeen.
Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan soo dhoweyno qurbajoog aad u tiri badan, islamarkaasna u imaaday shirweyne lagu qabanayo halkan oo qurbajoogta ah oo bilaaban doono Ilaahay duweydna berri iyo wax ka dambeeya bilaaban doono. Qurbajoogtaas oo aan ognahay in ay yihiin cududda ugu muhiimsan shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaasna horumarka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban intaba ka qayb qaatay goob kastoo ay joogaanba. Marka hore waxaan leeyahay soo dhowaada, gacmo furan iyo weji furan iyo qalbiga nadiifa ku soo dhowaada. Inputkiina iyo waxa weeyaan maskaxdiina iyo waxtarkiinana waa waxa loo baahan yahay.
Aad iyo aad waxaan maanta ugu faraxsanahay qurbajoogtan dunida daafaheeda ka kala timid inaan maanta ku soo dhoweyno garoonka Wiilwaal ee Jijiga. Waxaan leeyahay marka hore soo dhowaada, waddankiinnii oo nabada ayaa timaadeen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan iniin soo dhoweynaynaa.
Qurbajoogtani ka kala timid lixda waddan oo isugu jirtay mas-uuliyiin, hooyooyin, dhallinyaro iyo carruur ayaa si weyn oo dareen farxadeed ka muujiyey imaatinka deegaankooga, iyagoo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiyana uga mahadnaqay soo dhoweynta ay u samaysay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Duuliye Sare Asli Xasan Cabaade. Waxaan ka imid waddanka Maraykanka, magaalada especially Dallas, Texas, anigoo guddoomiyaha gobolkaas ah, siiba magaaladeena guddoomiyaha Dallas ah. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan anigoo hadda 2 usbuuc keliya moog Jigjiga aan haddana dib ugu soo laabto farxaddan awgeed. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntan iyo sharaftan iyo ay na soo dhoweeyeen garoonkan maaragtay Wiilwaal. Jazakum Allah.
Magacayga waxaa la yidhahaa Sheekh Xasan Ibraahim Aadan. Waxaan ka socdaa jaariyadda Austraaliya ee deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka jaariyadda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Austraaliya. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, shacab weynaheeda oo madaxweynuhu horeeyo, sida wanaagga lehna loogu soo dhoweeyey airportka National Airport Wiilwaal. Sida naloogu soo dhoweeyey waan aada uga mahad celinaynaa wasiiradana soo dhoweeyey iyo shacabweynahana soo dhoweeyey iyo aqoon-yahanadana soo dhoweeyey, intaba waanu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dowladda deegaanka iyo wasiiradeeda iyo baarlamaankeeda iyo dadweynaheeduba aad bay noo farxageliyeen, aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaa farxad weynaya inaan maantan aan mar saddexaad, mar afraad maahan malayn, mar shanaadna maahan malayn inaan dalkayga hooyo iyo ku soo laabto anigoo nabada. Waxaa maanta sharaf weynayaa intan oo wasiira, intan oo shacaba, intan oo xukuumada inay maanta ay noo soo istaagto oo ina soo dhoweyso. Waxaad ka garanaysaa qadarinta iyo dadaalka iyo bisaylka iyo dowladnimadanada meeshay gaadhsiisantaad arkaysaa. Maanta unitiga inoo muuqato. Waxaa meeshan joogta maanta Australia, waxaa meeshan joogta maanta Maraykan, waxaa jooga maanta Germany, waxaa jooga Kuwait, waxaa jooga Scandinavian iyo UK oo maanta aan u malaynaya inay ku timidba boqolaal ay ku timid aan u malaynayo. Waxaa farxad weyni ah inuu maanta dalkanagu uu dal iyo dibad midaysan yahay, maanta inuu mataqaanaa dadkanagu iyo dalkanagu horumar u istaagay.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Siyaad Cabdiraxmaan, guddoomiyaha jaaliyadda ee waddanka Kuwait. Waxaan hogaaminayay wafdi aad u qiimo badan oo ka yimid waddanka Kuwait. Waxaan u nimid inaan ka soo qayb qaadanno shirweynahan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida sharafta badan ee qiimaha badan ee naloo soo dhoweeyey. Waxaa kaloonu aanu hambalyo hambalyo leenahay maalinba maalinta ka dambaysa waddankanaga nabadgelyada iyo horumarka iyo tadawurka zaa'idka ah iyo maaragtay wanaagga fara badan ee ka socdo, ama xag nabadgelyo ha noqdo ama xag nabadgelyo ha noqdo ama xag horumar ha noqdo.
Waxaa maanta mahadii ah inaan joogo Jigjiga oo lagu qabanayo shirweynihii qurbajoogga. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar, xisbiga, dowladda, dhammaan wasiirada, wasiiradda haweenka iyo caruurta, dhammaan dadweynaha halgamaya ayaan dhammaantood halkan ka wada salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul.
Iyo nabadgelyo.
Magacayga waa Kowsar Cabdidacar, guddoomiyaha ururka haweenka iyo caruurta. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oon joogno magaalada Jigjiga, garoonka Garaad Wiilwaal. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waxaanan ku faraxsannahay xidhiirka fiican ee jaaliyadaha iyo dowladda u dhaxaysa, oo taasoo tusaysa dowladdu inay danaynayso dadkeeda maalin iyo habeenba, inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogtaba u shaqaynaysa. Anaguna waxaan leenahay maanta waxaan u nimid jaaliyadda UK, ururka horumarka, kulli anagoo isla wada soconna inaan horumarka wax ka qaadanno oon ma aragta jaaliyad ahaan tusno inaan dadkeenna wax u qaban karno, anaguna nafteenna wax u qabsan karno.
Magacaygu waa Axmed Xasan Maxamed, kana socda waddanka Jermali, Jarmalka. Waxaanu ku faraxsanahay baaqii ka soo baxay dowlad deegaanka ahaa ee ay noogu yeereen inaan nimaadno waddankeenna. Shirka ka dhacaya Jigjiga ayaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaanan salaan qaali uga sidaa dowlad deegaanka iyo shacabkaba jahliyadda Jarmalka. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay in isbarasho ay ka dhex dhacdo qurba joogta dhexdeeda.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Ayaan Aamsane. Waan idin wada salaamayaa kulligiin. Waxaan salaamayaa madaxda iyada sharafta lena soo dhoweysay. Annagoo reer UK ah, jaaliyadda UK ka tirsan, aad baan idinku mahad celinaynaa. Dalka yaga iyo dadka yagana aad baan maaragtay u taageersannahay una taageeraynaa.
Magacaygu waa Xaliimo Ibraahim Xaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa waddankayga inaa imaado. Ama happy malama soo koobi karo farxaddayda intaan soo socday. Ilow hal mar Jigjigay gaadhsii baan lahaa.
Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, horumarka waddankeenna. Maxay ahayd, annaga waxaan jaaliyadda Kuwait ku nool baan nahay, ayaan ka soconnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay horumarka sharafta leh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xisbigeenna, madaxweynaheenna, dowladdeenna oo dhan waan u hambalyeynaynaa. Waxaan u nimid inaan ka qayb galno shirka toddobaadka, shirka qurba joogta. Dee kulligiina waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay horumar, waxaan leeyahay horu socod, insha Allah. Inta lunsanna Ilaahay ha soo hagaajiyaan leenahay, insha Allah.
اسمي فوزية يوسف، مولودة وجاية من دولة الكويت، جاية أول مرة في أرض البلد، وجدا سعيدة بالتطور وجدا سعيدة بالازدهار اللي حاصل في البلد، وإن شاء الله منها للأعلى.
Magacayga waa Bilaal iyo waxaa ka timid London.
Haye, xageed maanta timiday?
Waxaa timid Jigjiga.
Haye, Jigjiga bal ka waran?
Jigjiga haa, wuu fiican yahay, waa jecelahay, waa waddankaygii.
Qurbajoogta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa baaldahaba ka ciyaartay isbedelada kala duwan ee deegaanka iyo dalkaba, iyagoo ka qayb qaadanayay sanadadii lasoo dhaafay mashaariicaha heer qaran oo uu ka mid yahay gadashada boundhiga biyo-xidheenka dib u curashada dalka ee Abaay iyo weliba dhismaha maalgashiyo kala duwan oo ay ka wadaan deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa lasoo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartanka waxaa ka qayb galay wariye Nuur Xuseen oo warbixintani kasoo diyaariyey.
Tartanka Qur-aanka Kariimka ee lagu maamuusayo bisha barakaysan ee Rabadaan oo muddooyinkii u dambeysay ka socday magaalada Jigjiga ay kasoo qayb galeen degmooyinka gobolka Faafan ayaa lasoo gebagabeeyey. Waxaana tartankani muddadii uu socday lagu tartamayey 30-ka jis, 20-ka iyo 10-ka, iyadoona munaasabadii lagu soo afmeeray ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, iyo mas-uuliyiinta xafiiska Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee gobolka Faafan. Waxaana ardayda kaalmaara soo istaagtay qaybaha ay ku tartamayeen tartankan in la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Sheekh Cabdiraxmaan Xasan Xuseen, gudoomiyaha Golaha Sare Arrimaha Islaamka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ka hadlay gabagabadii munaasabadan, ayaa kula dardaarmay ardayda ka soo qayb gashay tartankan inay sii wadaan dadaalka ay kusii xoojinayaan xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Dhallinyarta waxaan kula dardaarmayaa, Qur-aankaa laydin baray ha sii daynina, waa sharaftiinna, karaamadiinna, waa kalaamuraxmaan. Haddii intaad xifdido uu kaa fakado, kafaara gud kale ma laha inaad dib mar kale aad maarata u xifdida mooyaane.
Xikim Sheekh Maxamed ayaa u mahad celiyey ardayda iyo waalidiinta sida wanaagsan ee uga soo qayb galeen tartankani.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ardayda tartanka ka soo qayb gashay ee kaalmaha fiican gashay, dhibco fiican keenay ayaan u mahad celinayaa. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa waalidiintii ku soo rabaysay, waalidiintii ardayda ayaan u mahad celinayaa oo runtii sharaf iyo fadli weyn Ilaahay agtiisana ka mutaysanaya.
Ardayda kaalmaha hore ka gashay ee la guddoonsiiyey abaalmarintan ayaa iyaguna dareenkooda cabiraya.
Magacayga waa Xamdi Cabdiraxmaan Cali. Waxaan baxay kaalinta koowaad ee xifdiga Qur-aanka ee 30-ka jus. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay. Waxa aan baxay kaalinta koowaad, waxaa laysiiyey 10,000 oo bir oo lacaga, lacagta Itoobiyaanka.
Iyo kitaab musxaf oo Qur-aan. Maasha Allah, wax lagu tartamo wixii ugu qiimo badnaa weeyaan kitaabka Qur-aanka. Ilaahay agtiisana waxaan ka rajeynaya wax wanaagsan, insha Allah.
Anigoo ku tartamay 10-ka juus ee Qur-aanka Kariimka, kaalinta labaadna baxay, aad ayaan ugu faraxsanahay. Jaa'isa laysiiyey aad baan ugu faraxsanahay. Jaa'isadu waxaa weeyaan 3000 iyo kitaabka Qur-aanka musxafka. Aad baan ugu faraxsanahay.
Tartankan Qur-aanka Kariimka ayaa ah mid sanad walba la qabto bisha barakaysan ee Rabadaan.
Xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Erar ayaa ku howlan dardargelinta howlaha shaqe u yaala sanadan 2008 ee tirsiga dalka. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa degmada Erar ee gobolka City kasoo diray wariye Cabdirasaaq Ibraahim.
Degmada Erar ee gobolka City ayaa degmo ku fiican dhinaca beeraha kala duwan ee sida cambaha, liinta, babay iyo weliba beeraha kale ee kala duwan. Haddaba xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Erar ayaa dadaalo badan ugu jira sidii bulshada degmada looga wacyigelin lahaa dhinaca fidinta beeraha. Haddaba waxa uu xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Erar usoo gabagabeeyey beeraleyda ku dhaqan qabalaha Bille iyo weliba Darmaan ee gobolka City waxbarashada xidhmooyinka 6da bilood ee fidinta beeraha iyo falashada habka casriga ah. Haddaba qalinjibintii beeraleydani ayaa waxaa ka hadlay madaxa xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Erar, Mudane Bashiir Xasan Cabdi. Madax xafiiseedka ayaana ku booriyey beeraleydani ka qalinjibiyey 6da bilood ee xidhmooyinka fidinta beeraha inay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay, ugana sii faa'iideeyaan shacabka kale ee degmada.
Waxaa weeye kolley ee baakeejyadii ama xidhmooyinkii waxaad barateen fidinta beeraha. Ujeeddada laleeyahayna waxaa weeye wax soo saarka, wax soo saar tayeysan ama wax soo saar casriyeysan ama mataqaanaa tashiilashada dhulka. Halka hadda ka hor mataqaanaa hegtarkii wixii nooga bixi jiray labadii hegtar hal hegtar inaan kusoo celino, oo hal hegtara uu ka faa'iido badnaada labada hegtar intii inooga bixi jirtay, inakoo dhulkii tashiilayna.
Dhinacooda beeraleydii ka qalinjabiyey xidhmooyinka kala duwan ee dhinaca fidinta beeraha ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin barashada cilmigani ay barteen oo ahaa mid aysan hadda ka hor aqoon u lahayn, iyagoo markaasina sheegay inay sii gaadhsiin doonaan bulshada kale ee walaalahooda ee ku dhaqan qabalaha Bila iyo Darmaan ee degmada Erar ee gobolka City.
Wallaahi barashadan wax baran si heer baan si fiican weeyaan. Wallaahi markii hore dee aqoon dee aan ma lahayn, laakiin imika si fiican baan u baran.
Gabagabadii qalinjabintani xidhmooyinka fidinta beeraha ee qabalayaasha Bila iyo Darmaan ee degmada Erar ayaa beeraleydii kaalmaha hore ka gashay la guddoonsiiyey hadiyadooyin isugu jira dhinaca ka faa'iidaysiga qalabka beeraha. Cabdirasaaq Ibraahim Kilaas, Cabdirasaaq Daaja, telefishinka caalamiga iyo STV, degmada Erar ee gobolka City.
Tartankii lixaad ee koobka kubadda cagta bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ku tartamayeen sideed kooxood oo ah kooxaha heerka koowaad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa lasoo gabagabeeyey. Warbixin arrintan ku saabsan faahfaahinteeda aynu tallaabno.
Tartankii lixaad ee koobka kubadda cagta bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ku tartamayeen sideed kooxood oo ah kooxaha heerka koowaad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa lasoo gabagabeeyey. Ciyaartii kama dambaysta ee tartankan ayaa waxay dhex martay kooxda kubadda cagta ee Heegan iyo kooxda kubadda cagta ee Midnimo. Ciyaartan ayaa waxaa wakhtigii loogu talagalay guusha 1-0 ay ku raacday oo halkaasi koobka ku guulaystay kooxda Midnimo. Waxaa markay ciyaarta soo dhammaatay halkaasi abaalmarino kala duwan loo guddoonsiiyey kooxda kaalinta koowaad iyo sidoo kale kooxaha ku dhammaystay kaalmaha labaad iyo saddexaad. Waxaa sidoo kale abaalmarin la guddoonsiiyey dhammaan kooxihii kasoo qaybgalay intuu tartankani socday. Tartankan oo ay ujeedadiisu ahayd isdhexgalka bulshada iyo kala faa'iidaysiga khibradaha dhanka isboortiga ayaa waxaa warbixin naga siiyey tartankan madaxa xafiiska caafimaadka ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Bedel Maxamed Guuleed.
Munaasabadan lagu soo xidhayey tartankii soo socday bisha barakaysan, tartankan oo ahaa tartan kubadda cagta oo loogu talagalay dhallinyarada maamulka magaalada Jijiga inay ku xusaan bisha barakaysan. Waxaana ugu dambeyn galabta isugu yimiday kooxda Heegan iyo Midnimo, islamarkaana ay guushii ku raacday kooxda Midnimo.
Dhankiisa Yaxye Xasan Maxamed oo ah garwadeenka tababarada iyo xirfadaha ee xafiiska isboortiga maamulka magaalada Jigjiga ayaa warbixin dheeraad ah naga siiyey tartankan.
Waxaan u qabanay sideed kooxood, sideedii kooxoodna labadana iskugu soo hadhay, labadan maanta markaa koobka u yaalla dhex yaalla wey. Dhalinyarta inay isbarato, inay mid walba kusoo bandhigaan ciyaartiisa, ciyaar wanaag, dabeecad wanaag. Ciyaarta waxa looga baahan yahay oo dhalinyarta looga baahan yahay oo mar iyo mar labaad mar saddexaad baan ahayn in ay nin walba soo bandhigo ciyaartiisa iyo xirfadda uu la imanaya garoonka, horumarkiina uu ka qayb qaatay.
Ciyaartoyda ka qayb qaatay tartankan ayaa sheegay intuu socdeen ay ka heleen faa'iidooyin badan, ayna aada ugu faraxsan yihiin tartankan haatan loo soo gabagabeeyey. Tartankan lixaad ee koobka kubadda cagta bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ah Tartan la qabto sanadkiiba mar, islamarkaana ay ku tartamaan qaar ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Tartankan ayaa sidoo kale waxa uu qayb ka yahay baakeejyada kala duwan ee dhanka isboortiga ee lagu horumarinayo dhallinyarta deegaanka, waxaana intuu tartankani socday ciyaartoyda ay kala faa'iidaysteen khibradooda dhanka isdhexgalka bulshada iyo weliba kala faa'iidaysiga ciyaaraha isboortiga.
Qodobka ugu dambeeya wararka, jaamacadda Madhawalaabo ayaa waxaa ka qalin jibiyay arday ay tiradooda kor u dhaafaysa 1600 oo arday, sida warbixintan mar kale uu ku sheegay wariye Bashiir Cabaas.
Sidaan wada ogsoonnahayba, waxaa ka socda jaamacadaha dalka dadaallo lagu sii xoojinayo tirada iyo tayada waxbarashada jaamacadaha dalka, waxaana xusid mudan inay had iyo habeenba bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qalin jabinayaan culumta ay ka bartaan jaamacadaha ku yaala dalka gudihiisa. Haddaba jaamacadda Madhawaawi oo ka mid ah jaamacadaha safka hore kaga jira hadafkii loo aasaasay ayaa waxaa ka qalin jebisay arday ay tiradoodu kor u dhaafayso 1600 oo arday, waxaana xusid mudan inay jaamacaddu dhowaan kambaas cusub ka furayso magaalada Shashamane si loogu jawaabo baahida shacabka magaalada Shashamane ay u qabaan helidda fursadaasi waxbarasho. Haddaba munaasabadii qalinjabinta oo uu marti sharaf ka ahaa wasiirka waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Shifaro Shukute, islamarkaasina khudbad ka soo jeediyey fagaarihii qalinjabinta, ayaa sheegay in ay qalinjabinta maanta ay kusoo beegan tahay wakhti ay dowladdu xoog ka saartay horumarinta macallimiinta, sidaas darteedna qalinjabiyayaasha looga fadhiyo inay cilmiga ay barteen uga faa'iideeyaan dadkooda. Waxaa kale oo uu wasiirku intaasi ku daray in ardayda maanta qalin jabis laga sugayo inay qorshe cusub oo kuwii hore ka duwan la yimaadaan si ay u kasbadaan isbeddel cusub oo dhanka nolosha ah, iyagoo qalinjabiyayaashu ballan qaaday inay kaalintooda ka soo bixi doonaan.
Guud ahaan baa khiyaare war wixii naga soo gaaray deegaanka qeybaha kale dalka gudihiisa oo aad kala socoteen iyo STV waa nagaynta. Anigoo Maxamed Xasan iyo bahda iyo Steve oo isku duubnay dhammaantiinba idin leh ciid mubaarak.